Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020, waxaa guud ahaanba geyiga Soomaalida Ogaadeenya laga xusayaa maalinta xasuuqa geyiga Soomaalida Ogaadeenya, iyadoo sumad looga dhigay xasuuqi weynaa ee maanta oo kale 26 sano ka hor ka dhacay magaalada Wardheer. Xasuuqaasi waxa uu leeyahay astaan u gooni ah, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay Ilaahay ka sokow midkii badbaadiyey halgankii iyo hoggaankii Jowxe ee xilligaasi. Inkastoo uu yahay xasuuq xanuun badan, dad badanina ay ku nafwaayeen, haddana waxa uu ku suntan yahay sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin, waxaana sharaf u ah dadweynaha reer Wardheer inay gacantooda ku difaacaan hoggaankoodii. Xasuuqii Wardheer waxa uu xambaarsan yahay dareen murugo iyo guul lagu faanaba isugu jirta. Qof kasta oo maqla ama lagu soo qaado xasuuqii Wardheer waxa uu ka murugoonayaa sidii naxariis darrada ahayd ee ciidamada wayaanuhu u gumaadeen dadweynihii dambilaawayaasha ahaa ee reer Wardheer. Haddana waxa uu dhinaca kale ku naaloonayaa sidii sharaftooda iyo qadiyadooda ay u difaacdeen ee dariska lama ilaawaanka ay u siiyeen ciidamada Itoobiya. 22-kii bishii labaad 1994-tii waa maalintii ay dadkeenna ciidamada Itoobiya iyo xukuumaddoodaba far waaweyn ugu dhigeen in dadka iyaga marraba aan la sandulayn karin. Waa maalintii ay ciidamada wayaanuhu si dhaba u ogaadeen in dadweynaha Ogaadeeniya ay yihiin kuwo aan marraba ogolaanaynin in la quudhsado oo xaqooda dhib yaraan lagu xalaalaysto. Waa maalintii ciidamada Itoobiya ogaadeen in hubkooda casriga ah uusan caabin karin waddaniga cadhoode ee ciiddiisiiyo difaacaya cisiga diintiisa. Waa maalintay ogaadeen in ciidda Ogaadeeniya aan ciyaar lagu hanan karin. Xasuuqa Wardheer waxaa ka horreeyey kana dambayn doona xasuuqyo kale oo iyaguna gelaya taariikhda madow ee soo maray dadweynaha Ogaadeeniya. Xasuuqyada Ogaadeenya ka dhacay waa kuwo si gaar ah ugu daabacnaan doona xiiska xubin kasta oo ka mida dadweynaha Ogaadeeniya, islamarkaasina taariikhdooda dhexli doonaan jiilalka soo socda ee heer Ogaadeeniya. Waa xisaab kale oo ku maqan gumaysiga Itoobiya oo loo baahan yahay inaynu u guntanno sidii aynu ugala xaali lahayn, haddii naftu inagu simi weydana aynu dardaarankeena uga tegi lahayn ubadkayna dhexli doonaa. Hooyada uurka leh ee la dooxayo, waayeelka iyo carruurta aan loo tudhaynin, gabadha sharaftooda lagu ciyaarayo, dhallinyarada la laynayo, dhammaantoodba waa xisaab kale oo ku maqan gumaysiga Itoobiya. Waa qalinkii Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo soo tabintii Ibnu Alifle. Halka aad kala socotaanna waa Wardheer Midiya.